Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub aadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa natiijooyinka kulamadii koobka qaramada qaaradda Afrika ee xalay la shalay laga ciyaaray Afrika. Sidoo kale koobka oo ka soconaya Cameroon habeenkii xalay tole lama filaano cusub baa laga arkay, guuldaradii Masar, Nigeria oo guulaysatay iyo weliba xitaa Algeria oo kuftay xaamilo laqabka tartankan ayaanu idiinanaa. Weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, caawa oo Clasico fooda laysdari doono Real Madrid iyo weliba Barcelona. Wadankaasi Sacuudi Carabiya qalbigiisa magaalada Riyaad ayaa lagu ciyaari doonaa. Wax badan baan ka hadli doonaa, islamarkaana sharaxi doonaa. Warkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaa 1 iyo 2 ka dhihi doonaa, islamarkaana soo mari doonaa. Sidoo kale ciyaarta kale ee Chelsea, Spurs, Tottenham oo ah Carabao Cupka lugtiisa labaad ee semifinalka ayaa iyaduna dhowr kalmadood ka dhihi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Kama marna suuqii kala iibsiga, ha mogaanina booqatid barteena Facebooka. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa lag nagu dhiirigeliya baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay koobka waddankaasi Cameroon ka soconaya ee qaramada qaaradda Afrika si habsamilaya usii soconaya. Dhibaatada ugu weyn koobkaasina waxa uu yahay in hal koo goole la isaga badinayo, macnaha wax intaa ka badan ma jiraan. Waa badiyey markii lagu yidhi xulka gool buu ku guuleystay ama xitaa farqi gool. Ilaa hadda ma jiro xul saddex iska dhaliyey, ma jiro xul afar iska dhaliyey, walaa xitaa markaasi wax ka badan. Hal mar bay dhacday laba gool iyo goolkaan idiin soo sheegay Cameroon. Wixii intaa ka dambeeyey gool baa shalaytan waa idiin sheegay, maalintii ka horreysana waa idiin sheegay. Haddaba xale maxaa dhacay markaasi? Xulka qaranka waddankaasi Sudan iyo weliba xitaa Guinea Bissau ayaa isku garba dhacay, 0-0 baa lagu kala tegay. Weliba xitaa ciyaartii cajiibka ayd waxay ahayd xulka qaranka waddankaasi Algeria ayaa Sierra Leone intii ay markaa waa dagaalamayna intay yidhaahdeen ti ka dhacday waa loogaa, 0-0 baa lagu kala tegay. Haatee Algeriaanku fursado badan bay khasaariyeen. Mid kasto anigaa dhalinaya, anigaa dhalinaya, si isu daba ordaya Martial iyo Rashford oo kale iyo Greenwood, mid kasta anaa dhalinaya, anaa dhalinaya soo u lahaa. Dhibkaabaa haysta xalay tolo Yaasiin Ibraahim iyo wiilkii kale Sufyaan ahaayo, kii kale markaas Riyaad ahaayo, rag badan oo markaa jaanisye haystay ayaa iska lumiya. Waxaad arkaysaa inuu soo orday xidigu golayo ku dhawaanaya, waxaa kulaha angalka waa qalloocjinaya kubadda, markaas angalka 90aad ka dhalinaya ama xagalka 90aad, isagoo siin karaya xidig geeskiisa si markaasi kubadda loogu taabto keliya. Laakiin xalaytol wixii ku dhacay Algeria wax sahla ma ahayn, 0 baa lagu kala tegay. Badbaadinadii ugu badnaa buu sameeyo, toddoba badbaadin baa la tilmaamaya Kamara, golaha xulka qaranka waddankaasi Sierra Leone. Laakiin Afrikaanku waddo saxa bay haysanayaan haddii aysan ku kufin wareegyada xiga markaasio. Laakiin xulalka Africa hadda waa dadaalayaan, Cameroon oo kale, dee Nigeria oo kale, waa xulka markaasi loo sharaxayo isla markaan leeyaha ku guuleysanaya. Marka Algeria, Sierra Leone 0-0 bay ku kala tageen. Ciyaartii cajiibkayd waxay ahayd Nigeria iyo weliba Egypt ama Masaaridu, Alfaraacina ama xulkaasi faraacinadu dhulka la galayoo haa dhulku waa lagu garaacay xalaytole. Maxaa ka dhacay marka? Horta kubad maysan soo bandhigin xulka. Waxaad leedahay xulkan waaba ku cusub yahay tartanka, xul toddoba jeer ku guuleystay iyo ka badanba isma dhaysid koobkan marka la eego. Weliba xitaa waxaad leedahay xulkan mid sanadkan xaamilo loqob noqonaya uma muuqdo. Markaad aragtay xidigihii loo soo xulay, Trezeguet iyo weliba markaasi Fatxi iyo way joogeen, Maxamed Danini iyo weliba ninkii markaasi Maxamed Saalax ahaa iyo rag badan baad aragtay isla markaana ciyaaraya marka la eego. Xitaa markaasi Axmed Xijaazi ayaanu aragnay ee islamarkaana doonaya wax badan inay sameeyaan. Laakiin Shinaawi iyo weliba shabaqiisu waa ilaashan waayeen kadib markii gool loogu shubay ee Nacho, wiilka kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ayaa meel saaray ee islamarkaana 30 daqiiqo gool ugu shubay. 30kaas oo lagu dhameeyey 10 daqiiqa ugu dambeeyay bay ciyaartay Masar oo dhanba marka lagu sheegayo. Inta kale iyagaa la iska saarnayo. Xalaytole yaab bay sameeyeen. Waxaa la yidhi waxbay soo saaraan, waxbay sameeyaan. Xalay waa laga yaabay reer Africa markaasi, gaar ahaan Masar. Waxaa la yidhi shax cusub bay dunidu kusoo kordhiyeen, 5-5-0 shax la yidhaahdo. Waa laga yaab. Waxa la yidhi waxaan intee wadaan dunida kubadda cagta taageerayaashoodu waa ku maadeysteen tababare Queiroz, Carlos Queiroz, oo ninkan markaas Real Madridna la soo shaqeeyey, Manchester United la soo shaqeeyey, taariikh weyna ku lahaa, ayaa haddana leeyahay waxa uu isagu ka sameynaya Masar. Gebi ahaanba odaygu maray wixii dhammaa ay ka guureen ayay keensadeen baa layidhi shax weerarkeedu yahay eber, macnaha 5-5-0, macnaha weerarka cidna ma joogto. Salax keliga iyo meelaha isku wareegayo, xidig usoo dhow ma jiraanba. Shanta waa difaacanaysa, shanta kale waa ku xigtaa, midna maba jiraba. Booskii la rabay Salax inuu ciyaaro waxba ma joogaan. Salax markii dambe isagu markaa garab buu imanayaa baa layidhi.
Marka xulka qaranka waddanka Masaarida guuldarrada baa soo gaartay, aad baana loo weeraray marka laego. Warbaahinta Sky Sport iyo weliba xitaa kuwo kale ayaa si adag u dhaliilay qaabka reer Masaaridu iyagoo ay u yimaadeenoo weliba xitaa tacticalka waxaa layidhi 5-5-0 waa dhamaatay, golayaha gadaal uu jiraa oo isku dhamaatay. Hore haddii hal la dhigi jiray, gadaal la dhigaya, 1-5-5 waa macnaha wax weerar dhanba ku jiraan biyaga idinka idin taallaa. Marka xalaytoole marka yaabkaas waa ka dhacay reer Masar, iyagu ay sameeyeen guuldarre xanuun badan baana garka loo geliyey marka la eego. Kulamadii dhacintaa baanu kaga gudbaynaa, wararkii kale baan aadi doonaa, Classica baa nagu soo socda, kadibna waxaan aadi doonaa natiijooyinka laga filayo caawa iyo weliba xitaa maxaa ka dhici karaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United haliigeeda hore ee Berbatov ayaa la hadlaya Marcus Rashford, tala buu siinaya. War wuxuu leeyahay cunugow dhagaha dheerdheer la kaalay, tala baan ku siinaya, isqo markaa isqaqalocjinno, lo roob ku da-ayoo kale ha u soconin buu leeyahy. Waryaahe, lo roob ku da-ay ma tihid adiga, sidaas camal ha u soconin buu leeyahy. Wuxuu tilmaamayaa in uu tala ka qaato laba xidig. Wuxuu leeyahay Alan Shearer waa mid ka mid a ragga ugu fiican ee marka goolalayaasha taariikhiga Premier League Newcastle iyo weliba taariikh weyn buu isagu la sameeyo. Alan Shearer dee saacadan hore koobab waaweyn buu ku guuleysan lahaa iyo weliba koobab kale oo badan marka le haddii United waqtigii iyadu ay dooneysay uu ku biiri lahaa, maxaa yeelay United bay u shidneed maqaayad waqtigaasi, sidii hadda kooxo badan oo Liverpool iyo City ugu shidantahay, gaaraan City ayay marka ugu shidnaan jirtayoo horyaalada si isaga darin jirtay waqtigaasi. Arsenal baa kusoo xigtay marka la eego. Berbatov wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United usoo ciyaaray inuu ku faanayo weliba xitaa wax badan marka uu la sameeyo kooxdan, laakiin Rashford waxaan leeyahay buu yidhi waa waajib isagu inuu tala ka qaato ninkii ahaa Cristiano Ronaldo iyo weliba Alan Shearer si marka mustawaha adag ee isagu uu jiro uga baxo. Wuxuu leeyahay ninkan xaalad adag buu ku jiraa, wuxuuna u baahan yahay inuu la hadlo Cristiano iyo weliba xitaa ragga kale si tale uga helo. Markaasi tale inuu ka doonto ayaa waajib uu leeyahay, maxaa yeelay canuga banaanka garoonka wuxuu ka sameynaya weliba xitaa gudihiisa ma fahmi karaysa buu leeyahay. Waxay ahayd wax badan inuu ka bedelo buu leeyahay waxa uu ku dhaqmayo. Marka ninkaas tala baa la siinaya, waxaa leeyahay war ordo u tag ragga, wax un ka soo qaado, dhabarkaa lagaa soo dharbaxay. Aubameyang ayaa xalaytole ku aragnay isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal markii ugu horeysay. Ninkan ayaa markaa la karantiilay kadib markii la sheegay positive inuu noqday oo corona laga helay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan oo isagu markaa xiran maaliyadda Arsenal ayaa soo muuqda mid ka mid a saaxiibadiisa la sawiran. Waxaa la arkay markaasi nadiga kubadda cagta Gunners maaliyadeeda inuu xirtay tan iyo intii laga qaaday kabtanimadii oo laga ceyriyay xaruntii tababarka. Arteta ayaa ku faryareystay ninkano, waa bursana hadduu yidhi maba ka soo harayo. Arteta isaguna waxa waaye fulay guuleysta buu noqday. Fulay hadduu kaa guuleysto waxa waaye mugta adiga waa dhacay, xataa ninkaa markaa yeelayo marka aad dhimatay xataa waa kusii garaaca leh, maxaa yeele wuxuu leeyahay kan yuu kugu soo kicin. Macnaha Arteta saas buu noqday oo fulay ku markaa guuleystay buu noqday, maxaa yeelay ninka waa bursanay hadduu yidhi, tababarkii uu ka ceyriyey, kabtanimadii uu ka qaaday, fanaanadii uu diiday, wuxuu diiday, war waxuu dhaafay ma lahabo dee intaasoo kale waa iska raacdaysanaya, waa iska bursanaya. Marka lago waxaa la yidhi tee u wadaa ninkan fulay guuleystay buu noqday. Marka Arteta ninkan siduu u ceydhsanayay. Haddaba ninka la yidhaahdo Aubameyang ayaa la tilmaamayaa in markaa lagu arkay maaliyadda Arsenal isagoo xereersa, markaana sawirkan buu kusoo muuqday mid ka mid a saaxiibadiisa buuna markaa sawirkan kula jiray. Ninkan 250,000 oo ganiga sterlinka ka qaata ayaa la rajeynaya isagoo gebi ahaanba inuu ka tago ee islamarkaana masaaxa u baneeyo ninka u dhasha Serbia Dusan Vlahovic, kaasoo la filayo in beddelkiisa isagu noqdo sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Habeenkii xalay tole si rasmi baa loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta Aston Villa usoo bandhigtay Philippe Coutinho. Flopkii Barcelona iyo diamondkii kubadda Ingiriiska iyo Liverpool ayaa la qiyaasayaa mar kale mustawihiisa inuu soo ceshan doono, isla markaana rajo weyn baa laga leeyay wiilkan, inkastoo waxba haddii mar ay jabaan mar kale dib inay ugu soo noqdaan way adag tahay sideedii baa leeyahay. Waxa uu isagu sheegay in si weyn ugu faraxsanya naadigan, naadi cajiib buu yidhi. Steven Gerrard waanu wada hadalnay buu yidhi, waana mid ku dabaqmaysa buu yidhi rabitaankayga, tumuuxayga iyo weliba hami aan leeyahay. Aad baan ugu faraxsana buu yidhi halkeenaan joogo. Waan wada hadlay ninkii Gerrard ahaa, muddo dheer baana garanaya buu yidhi, waa shakhsi aad ii cajibinaya, waan soo wada ciyaarnay buu yidhi, runtii aad buu ii caawin doonaa buu leeyahayo. Jamaahiirtan iyo weliba xitaa garoonka waxaan rajaynayaa in aan farxad geliyo, joogitaankii halkan inuu farxad u noqdaan rajaynaya buu leeyahayo, inuu qarab u noqdo reer Barcelona oo kale ma rajaynayo buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay ninkan. Wuxuu rajaynaya marka in reer Aston Villa isagu caawiyo. Naadiyada West Ham iyo weliba Gunners Arsenal ayaa ku dagaalamaya mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, Naadiga kubadda cagta ee Gunners ayaa doonaysa marka in gacanta sare ay yeelato. Filip Kostic baa la yihahdaa wiilkan. Filip Kostic wuxuu ka tirsan Eintracht Frankfurt, kubadda Jarmalka buu isagu ka ciyaaraa. Naadiga kubadda cagta West Ham ayaa Calcio Mercato caawa ka qoraysa in iyaduna ay soo arkayso quwad kale oo la tartami karaysa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, walow naadiyo kale ay ku jiraan. Atletico baa ka mid ah, Inter Milano baa ka mid ah iyo naadiyo kale. Laacibkan bay doonayaan safkooda inay keenaan. Weliba xitaa heshiiskiisu 18 bilood baa ka harsan Eintracht Frankfurt, wuxuuna dhacayaa 2023-ka. Xidigo dhowr baa taariikhdoo dhacday, Maxamed Salax baa ka mid ah iyo weliba kuwo kaloo waaweyn. Taariikhdaasi waxay noqon doontaa haddaan heshiis marka loogu darin sida Mbappe iyo Pogbaba sanadka ay u baxayaan, sanadka xiga iyaguna inay usoo bixi doonaano. Walle waa ma sahlano, wax badan baa marka la sugayaa. Xitaa Haaland sanad baa uga haraya heshiiskiisa marka la gaaro 23-ka, iyaduna waxay noqonaysaa mid dhadhan gaara wadan doonta marka la eego. Marka waan arki doonaayo, waxaa leeyahay Arsenal waxay la tartami doontaa kooxda kubadda cagta ee West Ham, weliba xitaa Inter iyo weliba Atleticana gacmaha isma saaran doonaan, waxayna doonayaan in ay ku tartamaan Kostic. Arsenalse gacanta sare inay yeelata ayaa la qiyaasaya baa leeyahay. Ninkii Ronaldo ahaa, xaqiiqa baan kuu sheegayo, Arsenal iyo weliba sheekooyinka inta iska dhaafno, Ronaldo baan ka hadli doonaa. Waa Ronaldo, waxaa lagu leeyahay FC Facts baa la yihahdo. Xaqiiqaba haddaad rabtid isagaa laga soo gaaray. FC Facts baa la yihahdo ninka, maxaa yeelay xaqiiqadu kooxdeeduba waxa waaye ninka la yihahdo Ronaldo. Fiiri, Ronaldo waa laacibka keliya baa lagu leeyahay goolasha ugu badan ka dhaliyay. Gacmo weyne iyo ninkaa kubadda waa badbaadiyaa iyo Manuel Neuer iyo ninkaas ma qor. Ronaldo waa isaga, waa iska jilcana jir. Idinka Brighton iyo Watford say u tahay markaa kooxaha marka Premier League ayuu ahaa markii kasoo qayb galo Pep Guardiola hawada Bayern hadda meelaha waa Botina kule. Real Madrid hadday aragto waxaa waa dhagaha laga garaaci jiray. Ha Real hadday aragto waa iska jilcanaan jirtay marka la eego. War iyadoo Pep Guardiola wata shan laga dhalinayay, 5 iyo 4 iyo meelaha laga dhalinayay. Maxaa yaalla meesha? Ha waryagoo Pep Guardiola iyo kuwa meelaha la wareegaya sanada iska kacsanaayeen, Bayern la keenan lee Real Madrid lagu dhacaya 5, 4, 2, waxaa lee laga dhalinaya, wareega waa la dhaafaya, waa la garaacaya. Waxaan koobaba iyo saddexda Champions League kusoo guuleysan jireen Ronaldo markay wateen, Bayern bay soo dhaafayeen wadadooda, waaba iska jilcaneedba, waa iska qaadanaya, moos bay u ahayd iyagu. Markaa haddii lagu yidhaha FC Facts sheeg, waa ninka markaa Ronaldo waxaa lagu leeyahay goolasha ugu badan waa ninka ka dhaliyey markaa Manuel Neuer, 10 gool buu ka dhaliyey ninka. War Bundesliga mase u ka dhigtaan camal bay u ahayd markaa Real Madrid iyo Ronaldoheedu. Wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Barcelona baan eegi doonaa. Isco waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Almalaki waa ka tegi doonaa, waxaana soo baxaya warar ku saabsan inuu la heshiiyey naadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Sidaasi Shiringeto barnaamijkeena xalaytole suuqa baan ku sheegnay xanta. Sidoo kale saaka shabakada El Bernabeu Digital waxay leedahay Isco waxa uu diiday January inuu baxo, dalabyadii u yimid dhammaan gebi ahaanba waa laalay. 29 jirkan wuxuu doonaya isagu inuu aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaasaas baa le wararkii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaan. Marka kiil baa soo qaadanaysa sooma, idinka Umtiti haysta, weerarkana waxaa kusoo qaadanaysiin Isco sooma. Marka Barcelona waxay leeyihiin marka dee wax rasmi horta ma jiraan, naadigana kamay hadal, laakiin warbaahinta reer Madrid ayaa qaarkood saas uga waramayso. Waxaa le ninkan heshiis buu la gaaray, heshiis afka xitaa Shiringeto waa sheegay iyo weliba warbaahino kalo. Chelsea waxay xiiseynaysaa Adama Traore baa le. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Chelsea ay doonayso inay garaacdo kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham, waxaanay ku garaacaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Wolves, wiilka la yidhaahdo Adama Traore. Ilaa hadda heshiis rasmi ma jiro, laakiin waa loo sadaalinaya baa leeyahay oo inay ka mid noqoto kooxa u tartami karaya wiilkan. Ninkan sanadkan waa fashil socdo, waxaa lagu 18 kulan wuu isagu ciyaaray, 18 chance buu abuuray, wax caawina ma sameynin, wax gool lama dhalin. Ninka shoot targetkiisa afar bay ahayn, waxaa lagu leeyahay 288 pass buu sameeyey, sideed foul buuna isagu galay. Ninka waa garab baa lagu leeyahay, laakiin haddana wax badan ma uusan sameynin. Bruno Lage lama ifeeyo, wuxuu ku fiicnaa waagii uu joogay ninkii Spurs isagu aaday, kadibna laga sii ceeriyey ee Nuno Santo Espirito. Marka Chelsea waxay doonaysaa Adama Traore safkeeda inay geyso, isla markaana waa mid ka mid a xidigaha lala cajabayo. Clasico ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana wax badan baan isweydiin doonaayo. Clasico, naadiga kubadda cagta Blaugrana wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan rasmiyan inay u diiwaangelisay ninkii Ferran Torres. Ferran ayaa nambarka 19aad loo xiray, isla markaana safka Blaugrana ayuu matali doonaa. Barta rasmiga naadiga Blaugrana ayaa lagu shaaciyay muuqaal kaasoo isagu xambaarsan nambarkan. Waa soo soconaya, maliida buu gudinayaa, kadib nambarka sagaalaad 19aad buu isagu tusinayaa cushaaqda Blaugrana. Aguero ayaa wadan jiray kadib markii wadna xanuun ninkan kubadda cagtu isaga casilayo, mashaakil dhanka qalbiga. Waxaa la sheegayaa marka nambarkan inuu u noqon doono nambar Uu cajiib ku noqon doono baa leeyahay. Hore Messi ayaa usoo xirtay, kadibna wuxuu u gudbay nambarka 10aad. Miyuu u dhowaan doonaa Messi? Messi waa sheeko kaleo. Ma Messi laacib kale lagu matalaya? Dunidu Messi waa shay, caalamka kalena kubadda cagta waa shay kale. Marka ninkan iyo weliba sheekadiisu nambarkaabay ka midaysnaan doon, waxa ay ka midaysnaan doonaan Messi iyo weliba Varane waxay noqon doonaan keliya nambarka 19aad marka la eego. Caawa waxaa leeyahay waxyaaba badan baa dhici karaya, islamarkaana kulankan laga sugayaa Clasico. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu leeyahay 14keedii kulan ee Barça ka hortagtay koobkii Super Koobaha way dhalinayeen. Waxaa lagu leeyahay 2.4 ay averageka goolni ka haystaa marka la eego toddobadii kulan ee ugu dambeyso. Waxaa la tilmaamayaa laba gool iyo ka badan iyaguna dhalinayeen. Marka rajada Barcelona markaas iyo weliba xitaa Real Madrid goolinta marka laga eego, Real waa ku fiicnayd marka laga hadlayo average ahaan marka la eego, laakiin marka laga hadlayo labadooda, Karim Benzema iyo weliba ninka Vinicius marka la isku daro ayaa ka muhiimsano. Ninkan 14 gool buu dhaliyay Vinicius, ninkana 22 buu dhaliyay, 36 gool baa lagu leeyahay. Waxaanay ka badan yihiin dhammaan laacibiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana. Laacibiinta Blaugrana sanadka 2021-22 35 gool bay dhaliyeen, labadaana waxay dhaliyeen 36. Kuwa marka dhulka bay la galayaano. Real Madrid iyo weliba Barcelona waxaa lagu leeyahay kulankii ugu horreeyey ee garoon dhexdhexaad ah lagu ciyaarayo buu isagu noqon doonaa marka la eego labada kulanba, oo markii 15aad ay iswajahayaan marka la eego. Laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa ciyaartan superka cajiibka inay tahay midaan sahlanayn, weliba xitaa wax badan la daawan doono. Barcelona waxay noqotay horyaalada waaweyn ee shanta naadiyada waaweyn ee biga la yaqaano ee la qadariyo, waa naadiga ugu badan ee isticmaashay laacibiin aan qaangaarin oo 21 qaangaarin. Macnaha laacibiin qaangaarkooda iyaga xaggoodu 18 meelaha ka badan baa la tilmaamaya. Innaga muslimiin baa nahayo, 15ka buluuqa islaamnimada waa kaayo. Marka 12 laacib baa la tilmaamaya. Haddii waa 12 laacib, 12ka laacib marka la gaaro waxay noqonaysaa markaasi mid naadiga Barcelona la gaarayo. Hore waxaa jirta naadiyo sameeyo Remes iyo weliba xitaa naadiyo kaloo La Liga iyo weliba kuwo kaloo iska yarka ayaa ka badan 13 haysta, laakiin Blaugrana iyagu waa 12 laacib oo ka yar 21 sano ay ciyaarsiiyeen baa leeyahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona baa ku farxay in la ciyaarsiiyo xidigaha Ferran Torres, Ansu Fati, Pedri, Araujo, Frenkie de Jong, intuba way ciyaarayaan kulanka Clasico caawa. Saas baa leeyahay wararkii ugu dambeeyey. Araujo la tilmaamaya dhowr todobaad Barcelona waxa weeye prank bay noo ahayd kulaha, waxaan sheegayna prank lee kasoo qaada bay tiri. Barcelona prank bay ku sameynaysa cushaaqdoodu. Macnaha waxay tiri way ciyaarayaan Ferran Torres, Ansu Fati, Pedri, Araujo, Frenkie de Jong, intuba Clasico way ciyaari doonaan. Clasico wax badan baa laga sugaya caawo. Waxaa lagu leeyahay Barcelona xidigo badan bay ka heshay inay gool u dhaliyaan xilaareedkan. Waa kooxda ugu badan ee tirada ugu badan ee u dhalisay. Firi Memphis Depay markaad aragtid, waa dhaliyey ninkii markaasi ahaa Ansu Fati, Luuk de Jong, Coutinho, weliba xitaa dee rag badan waa aragteeno, Piqué ayaad arkaysaan, Braithwaite, Araujo, Nico, Roberto, Jutglà lagu daray ninkii Dembele ahaa, Gavi, Cabdisamad, Frenkie de Jong, Aguero, Busquets iyo weliba rag kale. Marka kuwa dee kooxda ugu badan ee xidigaheeda ay kala duwan yihiin, hal xidig kuma tiirsana baa la tilmaamayaa, waana wax u fiican marka la eego Clasico caawa. Waxyaaba badan baa ka dhici doona caawa. Daqiiqadii waan ku tegi doonaa saacadaha la ciyaarayo, 10ka habeenimo ay noqon doonta horta Clasico. Wararkii kale baan soo koobi doonaa, kadibna waan ka hadli doonaa, goosgoos baan uga hadli doonaayo. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal waxay xiisanaysaa Arthur Melo, saas baa la tilmaamay. Wararkii ugu dambeeyey saas bay sheegayaan. Ku darso Pet Jenson wuxuu leeyahay Samuel Umtiti waa ka qaracmay heshiiskii ugu dartay Barcelona, waana heshiis markaasi aan xitaa la dhihi karin caqligal ayaa lagu tilmaamayaa. Saas buu isagoo kaga hadlayaa. Weliba xitaa ninkii Phil Foden ayaa la arkay isagoo 10 jira, muuqaal laga duubay oo hadda la baahinayo. Barta rasmiga ah ee Daily Mail baa lagu baahiyey isagoo leh waa laacib fiican, laakiin banaanka marka uu joogo aad buu u liitaa. Wuxuu ka hadlayay Mario Balotelli markii uu 10 jir ahaa uu isaguna u ciyaarayay kooxda kubadda cagta City, akademiyadda markaa City buu ku jiray. Ka warran baa layidhi Balotelli. War wuxuu yidhi laacibkan waa laacib fiican, laakiin banaanka garoonka markuu joogo mawaqiftiisu ma aha mid aad u wanaagsan. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay diiday dalab inuu ku baxo ninkii Dean Henderson. January ma baxaysi baa layidhi. Jesse Lingard isaguna Tottenham inuu ku biro ama West Ham baa suuragala baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona xalitol waxay kansashay heshiiskii Yusuf Demir. Haatan wuxuu ku sugan yahay Demir naadiga Rapid Vienna, Austria buu isagu haatanba gaaray baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan ninka marka heshiiskiisa waa la kansalay, waraaqaha baa la dhamaynaya keliya, laakiin Rapid Vienna buu isagu haddaba joogaa. Marka heshiiskiisa Barca waa ka dhamaaday baa leeyahay. Wuxuu doonaya inuu sii joogo, laakiin Barca wuu diidayo. Eric Bailly Milan baa loo saadaalinayaa safkooda inuu aado, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Marka waa la qiyaasa, waan arki doonaayo. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay Jonathan David ayay doonaysa iyadoo inay soo qaadato, sida wararkii ugu dambeeyey ba la tilmaamayo. Ninkii Charlie Austin wuxuu siinayaa talo kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu leeyahay Maxamed Salaax waxaan idiin sheegayaa In bedelkiisa aan heli doonin. Sidaas daraaddeed inta xilciyaareedkan la gaarin heshiiskiisa ugu dara, inta aan la gaarin dee xilciyaareedka dhammaadkiisa heshiis ugu dara buu leeyahay. Caawa kulamadee la ciyaari doonaa? Nadiga kubadda cagta West Ham Norwich City waxay ciyaari doonaa 11-ka oo la rubuc, macnaha 10:45 ayaa la ciyaari doonaa. Isla waqtigaasi Tottenham iyo Chelsea lugta labaad baa la daawan doonayo, laakiin kulanka ugu weyn la daawan doono waa Barcelona iyo Real Madrid, Clasico. Waxaad ka daawan doontaan channelka, haddaad Carabaha joogtid waxaad ka daawan karaysaa channelka Sacuudiga ee SSC Sport, macnaha Sacuudi Sport ayaad ka daawan doontaa one markaasi oo Fahad Alcuteybi ayaa codayntiis kale. Laakiin haddaad joogto Africa waxaad ka daawan karaysaa Super Sportyada, way soo deynaya. beIN Sport ma soo deynayo, maxaa yeele xuquuqda ciyaartan ma qaadanayo. Super Sportyada Afrika haddaad joogtid, Soomaaliya iyo weliba meelaha u dhow Afrika oo dhanba waxaad ka daawan doontaan Super Sportyada. Carabta haddaad joogtidna waxaad ka daawan doontaan channelka Sacuudi Arabia laga leeyahay ee Sacuudi Sport. Marka halkaa baa ka daawan karaysaa. 10-ka fiidnimo baa inoo balna. Xitaa Afrika marka la eego, Tunis iyo Mali, Tunisia ayaa la ciyaari doona, ciyaar xiisa badanoo Afrika marka la eego koobka Cameroon ka soconaya, Equatorial Guinea iyo Ivory Coast, Cote d'Ivoire ayaa markaa foodis dari doona Gambia iyo Mauritius ama Mauritania ayaa la ciyaari doona kulamadaas. Atalanta iyo Veneziana Coppa Italia ciyaar baa jiri doonto, xiiso badan bay noqon doontaa. Isla markaana saale guudan barnaamijka maxaa cusub naga inta Juventus iyo Interna sheekadoodu masalan iyaguna fooda baa la isdarayaa. Juventus iyo Inter lafsadoodu iyaga hataa waxa waaye ciyaartoodu ma sahlano. Waa kaan arki doonaa guudahan barnaamijka maxaa cusub naga inta ku barnaamijka. Salaam.